Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo tababar u furay dufcaddii saddexaad ee ciidanka booliska ee maamul goboleedkaasi uu yeelan doono. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo magaalada Garowe tababar ugu furtay macalimaan caafimaad oo ka kala socday Galmudug, gobolka Banaadir iyo Puntland. Wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland oo qabatay dood cilmiyeed ku saabsan saameynta ay signalada kala duwan ee aaladaha casriga ay bixiyaan ay ku yeelan karaan caafimaadka aadamaha. Gudoomiyaha gobolka Bari oo imtixaan u furay ku dhowaad 70 qof oo u tartamaya lix shaqo oo ka bannaan dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dufcaddii saddexaad ee ciidanka booliska ee maamulkaasi tababar u furay. Waryahayga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar nooga soo diray.
Waxaa si xawli ah u soconaya ololaha tayeenta iyo yagleelidda ciidan cusub oo uu yeesho maamulka Hirshabeelle. Dufcaddani waa dufcadda saddexaad ee ciidamada boliiska Hirshabeelle. Guud ahaanna waxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo 200 oo askari, halka 22 ka mid ah ay yihiin habeen. Waa tiradii ugu badneed oo habeen ah kana dhex muuqanaya ciidamada boliiska Hirshabeelle ee kasoo baxaya xerada tababarada ciidanka boliiska Hirshabeelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa u mahad celiyey dhammaan hay-adaha ka qayb qaadanaya tayeenta ciidamada boliiska Hirshabeelle iyo yeglelidda ciidanka cusub oo uu yeelanayo maamulkani Hirshabeelle.
Waxaana maaragtay u muuqataa inay maaragtay Hirshabeelle ay ciidankeeda soo kobcayaan. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, mustaqbalkana uu maaragtay shacabka Hirshabeelle oo uu heli doono boliis ugu adeega si wanaagsan. Marka waxaan leenahay dhallinyarta maanta tababarka nasiibka u heshay inaadan fursadda dayacinina.
Wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabeelle oo kasoo qayb galay madashan lagu daahfurayay tababarka ciidanka ee ciidamada boliiska Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay in ciidamadan ay noqon doonaan kuwa wax badan kasoo kaba baahiyaadka ciidan ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle.
Waxaan rajeynayaa aniga iyo saaxiibada wasaaradda joogto in halka wasaaradda shaqada ay soo gaarsiisay oo maanta meel wanaagsan ah oo aan hortaaganahay dufcaddii saddexaad, insha Allah annagana inaan qolada dambe ay imaan doonto aan gaarsiino meesha la keenay iyo inaan ka qaadno oo meel wanaagsan aan gaarsiin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo cod sare kula hadlay ciidamada madasha ku sugnaa ee tababarka u furmaya, ayaa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tababarada kala duwan iyo noocyada tababarka ay qaadan doonaan ciidamadan.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan idiin furno tababarkan oo ah dafcaddii saddexaad oo booliiska Hirshabeelle. Waxaa sharaf noo ah in dafcaddii saddexaad si wanaagsan oo dafcad walba dafcadda kale ay ka dambayso, sida muxuu ahay aad laydinku soo xulay, sida aad u taagan tihiin, sida aad isugu dheeli tiran tihiin, doorka habluhu ay ka qaateen dhammaan adinka iyo macallimiintiinna iyo saraakiisha xulitaankiinna ka soo qayb gashay aad ayay u ammaanan yihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkan inaad uga faa'iidaysataan sida loogu tala galay.
Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jawaar.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa Garowe waxa ay tababar ugu qabatay macalimiin caafimaad oo ka kala socda maamulada Galmudug, gobolka Banaadir iyo sidoo kale Puntland. Waryahayga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Muddo 2 toddobaada ayaa barayaashan caafimaad oo ka kala yimi gobolka Banaadir, Galmudug iyo deegaanada Puntland la siiyey tababaro si ayna usii tababaraan haweenka ka shaqeeya caafimaadka deegaanada aan xarumaha lahayn ee loo yaqaano marwo caafimaad, sida uu sharaxayo Cabdirasaaq Abshir Xirsi, agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland.
Waxaan soo gabagabaynay tababar soconayay 2 asbuuc oo aan u qabanay macalimiin tababari doonta marwo caafimaad oo gobolada Puntland oo dhan.
Iyo Banaadir iyo Galmudug ayay macallimiintaas ka kala yimaadeen. 2 asbuuc halkaan tababar ugu haynay. Tababarkii maanta soo gabagaboobaya, insha Allahu. Waxaanu ku rajo weynahay in ay markay noqdaan tababaraan dadka la yidhaahdo marwo caafimaad oo ku kala baahsan goboladaas aan soo sheegay. Ase Puntland ahaan waxaanu rabnaa bisha January, haddii la yidhaahdo, 180 haweena oo la yidhahdo haweenka marwo caafimaad la yidhaahdo inaan tababarno oo aan siino iyadana 2 asbuuc oo tababara la siiyo. Macallimiintan maanta tababarka dhammaystayna ay tababaraan haweenkaas. Waxay ku kala firsan yihiin tuulooyinka Puntland oo dhan ayay wada joogaan inta badan. Waxaa la yidhaha marwo caafimaad waxay bixiyaan adeeg caafimaad oo adeegga hoose oo maarata aad maaragtay muhiimka ah ayay bixiyaan. Waxay bixiyaan daawooyinka shubanka oo sida ORS-ta, zinc-iga iyo wax la mid ah. Waxay bixiyaan wacyigelin fara badan. Waxay bixiyaan waxyaaba badan oo muhiim ah. Meelahan xarunta caafimaadka aan lahayn ama health post aan lahayn ama health center aan lahayn ayay badanaaba joogaan. Waxaan filayaa macallimiintan inay tababari doonaan hooyooyinkaas, tababar fiican siin doonaan, danta laga leeyahay marwo caafimaad loo abuuray oo ay loo sameeyeyna ay qayb weyn ka qaadan doonaan.
Qaar ka mid a barayaasha la tababaray ee iyana sii tababari doona marwooyinka caafimaad ayaa SBC la wadaagaya waxyaabaha ay ka barteen muddadii 2da asbuuc ahayd tababarkan iyo wax u qorshaysan.
Anigoo ah magacayga Leyla Cali Baashi Maxamed, kana socda qolyaha Galmudug ee Marwa, macalimiinta Marwo Caafimaad. Halkan waxaan u joognay 2 isbuuc oo refreshment oo waagii hore, maadaama aan ku jirno macalimiintii oo hore usoo bixisay Marwo Caafimaad, haddana waxaa nala siinayay inaan ku laabano qolyihii hore u shaqeynayay gaab ka galay, inaan haddana usii kordhino ee shaqadooda hore u bilowdaan. Waxaan ka mahadcelinayaa, maxaa lahay, wasaaradda caafimaadka ee Puntland ee si fiican noo soo dhaweysay. Haddana waxaan rajeynayaa markaan ku laabano meesheenii, gabdhihii goboladii kasoo noqday inaan isku keeno, aan hore ka bilaawno.
Magacayga waa Faadimo Maxamuud Axmed. Waxaan ahay Puntland, weliba Garowe baan ka socdaa. Waxaan ahay dadkii hore ee macalimiintii hore oo tababaraysay gabdhaha loo yaqaano female health workers ama marwo caafimaad. Waxaa la ogaaday faa'iidada ay leedahay marwo caafimaad, inay community levelkii ama asaaskii bulshada ay heer caafimaad iyadu u daadejin karto, ay ogaan karto. Marka in gabdhihii shaqada ku jirana ay helaan refreshment oo tababarkii loogu cesho si shaqadii ay usii adkeeyaan, kuwo cusub oo kalena la tababaro si ay u bedelaan, u buuxiyaan meelihii kaleoo bannaanaa aysan gabdhahaasi joogin.
Magacayga waa Doctor Siraad Xasan Cali. Waxaan ka imid Muqdisho, Federal Government, MOH. Muxuu ahay, waxaan ka mid ahay macalimiintii 2012kii loo tababaray female health workerska, kuwaasoo awal goalkeedu ahaa sideedii qodob oo loogu talagalay in bulshadeena Soomaaliyeed lagu soo dhiso.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Hay-adda ADRA ayaa magaalada Garowe waxa ay kusoo gebagabaysay mashruuci soconayay 2 sannadood, kaasi oo ay ka faa'iidaysteen dad danyarihii. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Mashruucan oo laga fulinayay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug, sida magaalooyinka Goldogob, magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac iyo degmada Jariiban, waxa uu halbowlihiisu ahaa in dadka ay isdhex galaan, waxaana ka faa'iidaysanayay dadka nugul oo isugu jira dhalinyaro iyo ururada haweenka, kuwaas oo ka socday ururada bulshada rayidka ah. Siraad iyo Mustafa Maxamed oo ah dadka mashruucan inta uu socday ka faa'iidaysanayay ayaa ka waramaya habka uu mashruucan noloshooda wax uga bedelay.
Alxamdulilah, maanta waxaan joognay iyo maantii waxaan joognay waa kala labo. Dad danyara oo waxba haysan oo ilmahoodu uusan dhigan iskuullo ayaan ahayn. Shan degmo baanu ka koobnayn, gabdho 50-na baanu ahayn. Waxaana la siiyey dhaqaale, waxaanu ilmahayagu waxbay noo bartaan. Hadda waxaanu nahay dad la danaynayo. Waxaa nagu jira gabdho qaxootiya oo baadiya ka soo barakacay. Waxaa nagu jira dad curyaama ah. Hadda waxaanu nahay dhammaantaya dad bulshada la tartamaya oo la socda oo la danaynayo.
Sida ogtihiinba, fanku waa gabaabis. Sida dhabarkan ku qoran, fanku waa soo go'ay. Waxaan rabnaa marka bulshada qaybaheeda kala duwan, anoo ku hadlaya oo dhallinyarada Galmudug iyo dhallinyarada Puntlandba, waxaan rabnaa markaa in sidaan lakaga harin oo fankan dib lakugu soo celiyo.
Sidaan casharadan soo qaadan casharo ka muhiimsan u barano.
Shukri Jaamac oo ku hadlaysay afka ururada bulshada rayidka ah ayaa sheegtay in haweenka mashruucan ka faa'iidaystay ay awood u yeesheen in ay siyaasadda ka qayb qaataan.
Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ahaa, waxay ka hadlayeen political participation and public speaking, inay qofka gabdhuhu ay noqdaan ay awood u yeeshaan siyaasadda inay ka qayb qaataan. Waxay kaloo ahayd inay gabdhuhu hadli karaan oo meel kasta istaagaan, ay codkooda ku hadli karaan, ay ka furayeen. Waxay kaloo ahaayeen wacyigelimo laga qabanaya peace-ka, isdhexgal, ayadoo weliba labada dhinac inti laisku keeno tababaro loo qabanayay ee ay ka shaqaynayeen.
Wasiirada wasaaradaha haweenka, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo wasiiru dowlayaasha wasaaradaha waxbarashada ee qorsheynta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa sheegay in wasaaradahooda ay si dhow ula shaqaynayeen mashruucan.
Wasaaraddu si dhow bay waxay ula shaqaynaysay meel kasta oo mashruucan laga fulinayo. Runtii caawa waxaan mudnahay oo aanan shaki iiga jirin inaan matali karo bulshada reer Galmudug oo anigu aan gobol ahaan ka soo jeedo. Waa bulsho aan isku dhownahay oo aan leenahay xiriir walaalnimo, derisnimo, mid dhaqan oo reer Mudug la yidhaahdo.
Waxyaabahan caqabaadka ah ama ha ahaadaan wax dadka Soomaalida dhaqan u ah, sida qabyaaladda iyo waxyaabaha dadka qoqobaya, waxyaabahan dhalinyaradu maaragtay ku dhex jiraan ee drugs-ka iyo waxyaaba lamida qabyaaladda, haddii meesha laga saaro, dadka la isu keeno, dadku ay isbartaan, ay isdhex galaan, marka waxyaabihii caqabaadka ku ah ay meesha ka baxaan, waxay taasi keenaysaa ama ay horseedaysaa in la helo mujtamacii la rabay.
Waxaan barnaamijkan ADRA haddana ee runtii ugu hambalyaynayaa meelaha kale ay abbaareen. Had iyo jeer mashruucayaasha had iyo jeer muhiimka ah waxaad ku ogaataan dadka nugulka ah ayay abbaaraan. Mujtamaca had iyo jeer waa inta indhaha laga laliyo ee meelaha ka duwan ee loo leexda had iyo jeer.
Waxaan rajeynaa mashruucan in laga faa'iidaysan doono sidii wax looga qabtay. Dadkii dhammaan ay gaartayna waxaan rajeynaynaa inay sii gudbiyaan. Waxaa ogaataan nidaamka ugu roon hadda u wanaagsan wax lagu qabto waxa waaye waa civil society.
Hadallada halkan hadda laga jeedinayana intooda badan waxaan ka dareemaynay dadkii mashruuca ka qayb qaatay codsiga ay u jeedinayaan ADRA inay hawsha sii wado. ADRA oo kaashanaysa EU-da oo maalgelisay, waxaan rajeynaynaa mashaariicdan kuwa ka faa'iido badan inay u keeni doonaan.
Mashruucan bulshadii ka faa'iidaysatay ayaa ah kuwa helay tababare la xiriira sidii kor u qaadis loogu samayn lahaa ganacsiyadooda yaryar iyo in loo maalgeliyo. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Saldhig booliis ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Daarusalaam oo hoos taga magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Halkani waa deegaanka Daarusalaam oo hoostaga degmada Gaalkacyo. Waxaa booqday wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Mudug, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Wafdigani ayaa waxay deegaankaasi wadajira uga dhagax dhigeen saldhig boolis oo uu yeelanayo deegaanka Daarusalaam, taasi oo shacabku ay si isku tashiya ku bilaabeen. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha saldhigga, iyagoona ka codsaday dowladda inay kaalintooda ka qaataan.
Aynu isugu nimid dan guud ah oo aynu isugu nimid maanta danta guud oo meesha aanu ka qabannay annagu aad u jeedaan, idinkuna aanu jecellahay inaad wax nagala qabataan, ayaanu meesha tan maanta isugu nimid saacaddaanu hadda la joogo. Waxa weeye meeshaan waxaanu ka dhisaynaa station baanu ka dhisaynaa ummadda u dhaxeeya oo yacni dowladdu maamusho oo wixii mataqaanaa ay leedahay aanu hello oo aanu dowladda ka hello baanu doonaynaa. Annaguna waa aanu isku tashannay oo inta aanu qaban karro waad u jeeddaanoo waa qabanna.
Salaamay madaxa sharafta leh, aad iyo aad baad u qiimaysantihiin. Dhagax dhigga aanu saldhiggan halkan laga dhisayo aad u timaadeen oo aad dhagax dhigaysaan, saldhiggan oo Daarusalaam ay dhisanayso idina aad dhagax dhigaysaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshaani waa saldhig weeye. Waxaanu annagu haddaanu nahay bulshooyinta degan Daarusalaam waxaanu qorshaysanay meeshaan inay tahay saldhig, aanuna qorshaynay saldhig. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waan idinku soo dhoweynaynaa madaxa sharafta leh.
Duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa dhankiisa sheegay inay qaybtooda ka qaadan doonaan ka degma ahaan.
Aad bay noo tahay, waan ku faraxsannahay in aan maanta dhagax dhigno Saldhig ay yeelanayso beesha Daarusalaam oo ay ku dhisanayso isku tashi. Ka degma ahaan annagu waan ka qayb qaadanayna haddii Ilaahay yidhaahdo inta nooga aadan. Idinkana waanu ku mahadinaynaa, waanu ku bogaadinaynaa sida sharafta leh aad u qabsanaysaan arrimaha bulshada. Deegaanku waa deegaan aada u weyn. Baahiyaha uu u qabo saldhigga waa baahiya muuqda. Inaad ka jawaabaysaanna waa midda maanta halkaan u joogno. Aad iyo aad ayaan ii bogaadinaynaa. Shaqo fiican baad wadaan, waana idin garab taagannahay. Wax allaa wixii degmada looga baahan yahayn diyaar baan la nahay.
Taliyaha saldhigga booliska gobolka Mudug, Jaamac Axmed Maxamed, ayaa sheegay in saldhiggu uu muhiim u yahay deegaanka.
Maanta unbay hirgashay inaan dhagax dhigno saldhigga kan oo loo dhisayo beesha Daarasalaam, hoosna tagta degmada Gaalkacyo, iyadoo meeshaani ay dhistan ka fog ay tahay Gaalkacyo, degmada Gaalkacyoodna laga xukumo. Haddana waxaa baahida keenta ay tahay in deegaankaani deegaan ballaaran uu yahay, deegaan haddii ay wax ka dhacaan aan Gaalkacyo looga soo gurman karin oo cabbaar ku fog inay tahay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Gariin ayaa waxay baaq u direen wasaaradaha ku shaqada leh arrintaasi.
Waxaanu dhagax dhignay saldhig ay yeelanayso magaalada Daarasalaam oo magaalo weyn ah, laami ku taal, istiraatiijiyad ah. Waa isku tashi shacabka. Shacabku si kastoo wax isugu tashado, haddana waxaa la rabaa dawladdu inay caawiso, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, degmada, wasaaradda maaliyadda, xukuumadda oo dhamme inay caawiyaan, maadaama ay dhisayaan xarun amni oo u dhaxaysa ummadda oo dhan. Amnigu wuxuu u shaqeeyaa hal jadwal buu ku shaqeeyaa, inuu dembiilaha qabto, meel cidu leedahay ma noqdo. Waxaa laga yaabaa saldhig weyn intay ka dhigaan maxaabiista inaan qaar isaga soo jabino laftiga iyaga oo mararka qaarkood keenno. Idinkana waan idinka mahad celinayaa reer Daarasalaam isku tashigiinna.
Reer Daarasalaam waan idinkaga mahad celinaynaa isku tashiga iyo qabanqaabada iyo iskudayga iyo bilowga wanaagsan ee aad ku samaynaysaaniin ama go'aansateen in aad saldhiggan booliska aad dhistaaniin oo ah shaqo dawladeed. Dowladduna, sida guddoomiyaha gobolku sheegay iyo taliyaha qaybta iyo duquba, qaybta kaga aadan haddii Alla idmo, ama ha ahaato dhismaha inay ka qayb qaadato, ama ha ahaato markii la dhammaystiro howlgelintiisii, markaas idinka gacantiinna waa ka baxaysaaye oo shaqo dawladeed baa lagu qaban doonaaye, siduu u howlgeli lahaa looga faa'iidaysan lahaa ha ahaato, intaba diyaar bay la tahay insha Allahu tacaala. Khaasatan wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha sida khaaska ay u qusayso codsi gaaraan u jeedinaynaa.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Iskuulka Barkhadle oo kaalinta koowaad u galay tartan aqooneed ay ka qayb galeen dugsiyo kala duwan ayaa waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii guusha u soo hooyey iskuulkaasi. Waryahayaga Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Ma kala maarmayno Soomaaliyey midow, mataananahaye Soomaaliyey midow.
Munaasabadan ayaa ah mid lagu soo afmarayay tartan aqooneedka dugsiga hoose dhexe ee Barkhadle. Tartankan oo ah mid sanad waliba ardayda iskoolka Barkhadle ay ku tartamaan isboortiska iyo qaybaha kala duwan ee aqoonta. Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore u gashay tartankaasi ayaa waxaa kasoo qaybgelay wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee dowladda Puntland, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, arday, maamulka iyo macalimiinta iskoolka Barkhadle. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha iskoolka Barkhadle, Cabdi Ciise, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiintii kasoo qaybgelay munaasabadaasi.
Mar labaad waxaan rabaa halkan aan uga mahad celiyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug oo runtii ahaa barnaamijkan tartanka iyo aqoonta ninkii ugu horreeyey gobolka Mudug intuu mas-uuliyadda qabta ka bilaabay, nagu dhiirigeliya, maantana aynu ku dhaqmayno, aynu qadanayno. Barkhadlan uu ahaa iskuulkii gale kaalinta koowaad ee tartanka aqooneedka dugsiyada hoose dhexe. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, mudane Bashiir, oo runtii isna noqonaya intii Barkhadle la furay wasiirkii saddexaad oo na soo booqda. Wasiirka ugu horreeyey waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sida Bashiir oo kale oo ah Jaamac Siciid Jaamac oo xilligii dowladdii Faroole ahaa. Waxaa ku xigay wasiir dowlaha haddaa soo bandhigayseen. Bashiir wuxuu noqonaya wasiirkii saddexaad oo soo booqda iskuulka hoose Barkhadle. Waana rajaynaynaa uu ka dhex muuqan doono boorarkeenna, boorarka ugu qiimaha badan, insha Allah biidnillahi kariim. Mudane Bashiir, waan ku soo dhaweynaa wasiir, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay booqashadaada iyo sharaftaad noogu timid. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Macallimiintii iyo guddigii barnaamijka tarta aqoonaadka soo waday oo runtii magaranaysa aad iyo aad u soo halgamay oo halkaas soo gaarsiiyey, iyo guddiga ardayda ee iyaguna waxqabadka muujinayay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale guddoomiyaha ardayda iskoolka Barkhadle ayaa isna waxuu sharaxay qaabka ay u garab istaagaan ardayda aqoontooda hooseyso.
Iskoolku waxaa u qabanay wacyigelin dhammaan ardayda, gaar ahaan gabdhaha. Waxaa kaloo qabanay, waxaan ka qayb qaadanay caawinta ardayda aan iska bixin karin lacagta fiiga. Waxaan kala xiriirnay maamulka iskoolka Barkhadle. Waxaan kaloo sameynay ardayda aqoontooda hooseyso inaan muraajaco ama koorso wax la yidhaahdo aan u dhigno. Waxaan kaloo sameynay inaan imtixaamo ka qaadno si waxbarashadooda ay usii kordho.
Dhinaca kale ayaguna halkaasi waxaa hadal ka jeeshay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Walloore.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaali ah oo iskuulka Barkhadle oo ahaa iskuulkii kaalinta koowaad u galay dugsiyada hoose dhexe ee degmada Gaalkacyo sanadkii hore inuu maantayto nagu casumo iskuulkiisii markii inuu qabsanayey tartankiisii uu qabsaday ardadii guulaystay.
Waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego inuu ahaa Barkhadle ka soo bilowday hal qol oo magaalada ku yaalla oo bareefad uu ahaan jiray, aniguna aan qayb ka ahaa ardaday wax ku soo baratay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inuu Cabdi Ciise ka mid ahaa hogaamiyeyaashii noloshayda iyo dhiirigeliyayaashii noloshayda maanta ii soo gaarsiiyey heerkaan joogo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu idinkana sidaas oo kale idiin dhiirigelin doono, aad noqon doontaan hogaamiyeyaasha berri.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee dowladda Puntland Bashiir Jaamac.
Waxaa kaloo farxadii ahayd tartamadii waxaa dhagahayga ku soo dhaceen saddexaad iyo labaad baa tartamay, labaad baa guulaystay haddaanan qaldanayn. Fasalka labaad waa taageersanahay, waa waxa weeye intaan xilka hayana waa idinka warqabayaa haddii Allah wadaleymo. Dhowaan waxaa imaan doonaa, soo bixi doona manhajkii waxbarashada dugsiyada hoose koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad. Fasalka labaad buwaagta loo dhigi doono wasaaradda ka soo bixi doono, haddaan Rabbi ka waayin waxaan jeclay in anuu gacanteeda kugu keeno, waa haddii Ilaahay ii sahlo weeye.
Gabagabada xafladda ayaa ardayda kaalmaha gashay waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdiweli Jaamac Cabdulle Cagaarane, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa imtixaan u furay 70 qof oo u tartamaya saddex shaqo oo ka bannaan dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
In ka badan 70 qof ayaa u fadhiistay imtixaankan oo ay ugu tartami doonaan lix shaqo oo ka bannaan maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Imtixaankan ayaa waxaa qaadi doona macadka Bidham, kadibna waxaa loo saari doonaa guddi tijaabooyin kala duwan marisa dadka ku guulaystay in ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda hoose, sida uu sheegayo guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Waxaan rabaa mudane guddoomiye iyo mas-uuliyiinta kale iyo cuqaasha waxgaradka oo halkan nala joogaba, imtixaankan waxaa qaadaya macadka Bidham oo inagala joogo maamulihii Muumin iyo isheeg muxuu ahaye macallimiintiiba. Dowladda hoose wax faragelina ama wax tala ah ee ku leedahay ma jirto. Keliya hal talo baan ka dhiibanay oo wuxuu tahay in imtixaanku uu noqdo imtixaan guud oo general ah, in imtixaanku uu noqdo imtixaan qof maamule ah ama wax maamuli kara imtixaan laga qaadayo. Wixii intaa ka dambeeya, haddii imtixaankan wanaagu ka yimaadana, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh macadka Bidham. Haddii ee wax xumaataa ka yimaadaan, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh macadka Bidham. Halkaanoo maanta aan joogo anugu waxba ka garan baayo wax ku jira iyo wax kaleba, Ilaahna igu ogyahay. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala annagoo fulinayna siyaasaddii dowladda Puntland oo ku hogaaminaya madaxweynaha dowladda mudane Saciid Cabdulaahi Danay ahayd in la tayeeyo shaqaalaha dowladda, annagoo siyaasadda ka ambaqaadeenna baan annaguna tallaabadan qaadanay.
Brofesor Muumin oo ah guddoomiyaha macadka Bidham ayaa sharaxaya qaybaha kala duwan ee imtixaankan uu ka kooban yahay.
Insha Allah imtixaanku waa imtixaan guud oo xirfad gaara oo takhasus gaaran lahayn. Imtixaan qof walbi oo waxbartay uu ka jawaabi karo weeye, qof walbi fahmi karo, af Soomaali ku qoran, qof walbi uu ka jawaabi karo, oo maadooyin badan isugu jirta, oo si guud takhasusaad gaara aan u baahnayn weeye. Qidcad baa ku jirta luqada Ingiliishka ah, inta kalena waa general knowledge.
Marka oo qof maamulo ah uu ka jawaabi karo. Aad baa looga taxadaray inaanay u baahnaan xirfad gaara oo injineernimo ah ama nooc kale aanay u baahnayn, ay noqdo imtixaan qof walbii fahmi karo oo ka jawaabi karo.
Nabadoon Cabdiqaadir Xarrago oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Bari ayaa soo dhoweeyey qaabkan loo gelayay imtixaanka.
Laakiin aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay oo maamuusaynaa oo soo dhowaynaynaa in aqooni shaqayso. Saaka markaan liiska arkay mar waa farxay oo hadde aqoon baa lagu tartamayaa, waa lasoo insha Allah isbeddel baa halkaa nooga muuqday. Dhanna runtii waxay negative bayna waddanku inuu shaqola'aan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan oo imtixaanka daahfuray ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxa uu ku ammaanay sida ay imtixaankan si cadaalad ah ay ugu soo bandhigtay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Aad baan ugu mahad celinayaa duqa degmada iyo mas-uuliyiinta degmada Boosaaso iyo golaha deegaanka dhammaantood shaqadan culus ay maanta soo qabteen. Runtii waa shaqo culus. Maanta waddanka waxaa ka jira shaqola'aan aad u baahsan, waad la socotaan. In la yidhaahdo lix agaasime imtixaan ha loo galo, inta soo dalbatay baa ka garan kardhaan 200 iyo in ka badan. Taasi waxay keenaysaa in dadku u sinaadaan shaqooyinka dowladda, ayna soo baxaan dad khibrad leh, waana wax Ilaahay loogu xamdiyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Musharaxa madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug Kamaal Guutaale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado. Waryahayaga Saadiq Laki ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado nooga soo diray.
Musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Boqolaal shacab oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Cadaado, maamulka degmada iyo sidoo kale waxgarad ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale. Nuur Yarow Xayle Shaarbacade, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ugu horreyntii ku soo dhoweeyey madaarka diyaaradaha Cadaado musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale.
Cadaado soo dhowaa baan ku leenahay, gacmo furan aan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah musharaxiinta tirada badan oo maanta noo timid oo Galmudug ka tartamaya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa midkii khayr qaba Ilahay horta inuu soo xojiyo marka koowaad. Marka labaadna waxaan ku rajaynaynaa khayr hadday kuu tahana Allah inuu ku siiyo. Soo dhowaa waan ku leenahay, gacmo furan. Bulshadii Cadaado oo weliba Galmudug xataa ay ku wada dhammaystiran tahay, ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa oo kale mustaqbalka dhow ciddii maanta dalkan wax u qabata haddii aad guulaysato, waxqabadka maanta loo baahan yahay waa dareemi kartiin. 4 sano oo dib u dhaca aa ku dhacay Galmudug, maanta waxaan u baahanaa in laga badbaadiyo.
Musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale waxa uu sheegay ujeedooyinka ku kallifay inuu isku soo taago xilka ugu sarreeya madaxweynaha Galmudug inay qayb ka tahay sidii uga jawaabi lahaa baahiyaha shacabka.
Waxaan imid magaaladeydii, waxaan imid magaalo runtii aan idhaahdo waxa weeyaan waa hooyada Galmudug, hooyadii Galmudug samaysa weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa umuliso siday wax u og tahay uma sheegto. Galmudug waxaa geed hoostiis ku dhalay oo hooyana ka ah umulisana ka ah reer Cadaado. Marka waxaan idinkugu imid waxaas aanan dadka u sheegayn oo sidaad wax u og tihiin aadan u sheegayn, inaan idin xog waraysto, si hoose idiin waraysto, waxa aad qabtiin aan dhegaysto, isku dayo inaan fahmo baahiyaha aad leedihiin, isku dayo inaan fahmo Galmudugtii aad bilowdeen oo runtii ku soo dhoweyseen qabaa'ilkii wada dhistay Galmudug 2015kii halka ku dhistay, maantana runtii ay barbaartay oo socodbarad ay tahay, Dhuusamareebna ay joogto. Waxaan rabaa wixii ka dhiman oo taladiinna inaan idinka qaado, halkaas aan runtii aan rabo inaan taladiinna meeshaas ka gudbiyo. Arrinta kale oo runtii aan rabo reer Cadaado inaan ku ammaano waxa weeyaan reer Cadaado inaysan runtii ahayn waxa laga sheegayo oo Galmudug maadaama ay leeyihiin oo bilaabeen inay yihiin dadkii magaalooyinka reer Galmudug oo dhan ay u siman yihiin. Waxa la sheegaya inay Dhuusamareeb Ama necab yihiin ama diidan yihiin wax ka socdana aysan jirin ayaan rabaa dadka inaan halkaan cod dheer ugu sheego.
Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa magaaladani Hargeysa waxa ay ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan saameynta ay signalada kala duwan ee aaladaha casriga ah ay ku yeelan karaan caafimaadka aadamaha. Dood cilmiyeedkan oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, waxaana lagu qabtay jaamacadda magaalada Hargeysa. Dood cilmiyeedkani ayaa ku saabsanaa saameynta ay signalada kala duwan ee qalabada isgaadhsiintu ay ku yeelan karaan caafimaadka aadamaha, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, aqoon-yahan, ururada bulshada ah, arday iyo sida oo kale martisharaf kale oo lagu soo casumay. Intii ay doodani socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabaha hay-adaha caalamiga ahi ay ka qoreen shucaaca ay bixiyaan qalabka isgaadhsiintu, sida looga badbaadi karo iyo saameynta ay ku yeelan karaan bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland, Cali Cabdulaahi Daahir, oo munaasabadaasi dah furay ayaa waxa uu faahfaahiyey dood cilmiyeedkani iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Barnaamijkan aynu maanta aanu idiin soo bandhiganaa waxa weeye mid la xidhiidha wacyigelinta guud ee bulshada, public education amba public awareness, oo la xidhiidha technologyga guud ahaan, gaar ahaana technologyga iyo radiationka amba wixii side effective leh dhinaca caafimaadka. Muddaba wasaaraddu waxay waday qorshayn iyo dib u habayn technologyga qaranka, hadday tahay shuruucdii iyo nidaamyadii lagu hagi lahaa iyo hadday tahay wacyiga iyo aqoonta bulshada sidii kor loogu qaadi lahaa ee dhinaca technologyga, iyo hadday tahay sidii la iskugu xidhi lahaa dayayaasha sectorka technologyga guud ahaan ee qaranka, hadday tahay public iyo hadday tahay privateba. Si taa markaa aynu u helno technology fiican oo bulshadeenna ay wada gaadha, si yar wada gaadha. Mawduucan runtii waxaanu u dooranay maanta electromagnetic fields and health amba public health. Waa mawduuc runtii wakhtigiisii la joogo in laga hadlana ay mudan tahay, waayo marka laga hadlo waxaan la yidhaaho radiationka amba waxaan la yidhaaho shucaaca ka soo baxa qaar ka mid ah qalabka technologyga iyo guud ahaanba nature ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dee natureska qaarba ku sameeyey, sida qoraxda oo kale aynu ka helno.
Agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ah ee wasaaraddaasi, Injineer Maxamed Cumar Maxamed, ayaa isna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey.
Oo aad dacayad loo geliyaa, waxaad iga fogeysaa dhul tower u dhow yahay ayaa jirta. Marka qaarkood waxaad iga fogeysaa dhul tower u dhow yahay, towerada isgaarsiinta. Marka on the other hand, qofkii wuxuu deedeeya network coverage fiican oo wuxuu leeyahay xaafadda degan internet ma male, xaafadda degan signal ma male. Haddana markaad aragto wuxuu odhanaya dad towerkii hore ka fogaado. Waa laba aad magaranaysaa u baahan in balance laga sameeyo.
Geesta kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bede, wasiirka wasaaradda deegaanka, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Bahalkan ha mobileka baatiriyadiisa dhibaato weyn baa jirta, waa lagu go'ayaa, waa lagu dhimanayaa. Wacyigelin wasaaraddu kala qayb qaadato isgaadhsiinta sidii qashinka loo ururi lahaa, follaweeda la qabto.
Had iyo jeeraale adduunyadii waxaad moodaa dee way naga horeeyaan, si weyn bay inooga horeeyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu tartankaa inaguna dee daba higsanayno oo daba soconno oo ogaano waxay soo saareenba wuxuu yahay. Inta badan shirkaduhu caalamka way qariyaan waxyaabaha waxay soo saaraan, maaragtay faa'iidaday aad u xayeysiiyaan, waxaan kale uu keenayana hoos bay u yar dhigaan. Waxaynu u baahannahay inaynu mar walba la soconno oo ka kalena ilaalino, nidhaahno ma aha uun dee inay shirkaduhu jeebkooda inta badan ka fikiraan.
Dadku waxa u baahan inaan fahamsiino uune, haddaynu inagu fahamsiino way ka baxaysaa. Muxuu ahaa faham darrada ah towerku dhibaatadaas uu leeyahay iyo telefoon baan isticmaalo waxbaan ku noqday.
Tayada iyo sharciga iyo dadka in loo turo, saddexdaas baan isleeyahay waa nuxurka meeshu ay ku soo ururayo. Annaguna wasaarad ahaan inaan idinla shaqeyno oonu idinla shaqeyno arrimahaas diyaar baan nahay. Waa.
Ugu dambayntiina waxaa dood cilmiyeedkani soo xidhay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi.
Doorka wasaaraddu, iyada oo hirgelinaysa siyaasadda dib u habeynta isgaadhsiinta iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo suuqa isgaadhsiinta, waxay soo saartay buuggan oo la yidhaha Hagaha iyo Habraaca Goobaha Isgaadhsiinta. 100% waa af Soomaali wey, siduu dhan yahay af Soomaali ku qoran yahay, qof kasta wuu akhriyi karaa isagoo electronic. Waxa laga heli karaa website-ka ay leedahay wasaaraddu, waanu qaybin doonaa. Barnaamijkan waa kii koowaad ee lagu wacyigelinayo, barnaamijyo kaloo badanna waanu raacin doonaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarteeda aanu jecel lahay oo dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxay dib uga daawan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Taniyo inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.